Geesiyaasha xulka Koonfur Galbeed waa ay ka dhabeeyeen go'aankoodii oo waa ay ka tageen magaalada Muqdisho. Waxaa lagu xumeeyey caasimaddii dalka oo lagu qabanayay tartanka. Eed iyagoo tirsanaya Koonfur Galbeed ayay ka tageen Muqdisho. Waa dad goob ah. Inta ay dhibaato taa lamida ay samayn lahaayeen waxay ka doorbideen inay dib ugu laabtaan Baydhabo oo ah xaruntooda. Xalay waxaa la isku dayey in la xalliyo tabashadooda, balse go'aankooda waxa uu ahaa mid biyo kama dhibcaana oo waa ay ku adkaysteen. Waxayna sheegeen inaysan joogi doonin Muqdisho oo sidaasi laba jeer loogu galay. Baydhabo dadkeedu way u diyaarsan yihiin soo dhoweynta ciyaaryahanada. Boorar waaweyn ayay wataan, guryaha ayaa laga soo baxay. Ilaa iyo hadda waddo weliba dad ayaa buuxa si ay u soo dhoweeyaan ciyaaryahanada. Niyadda ayay u dhisayaan oo waxay u sheegayaan inay yihiin dad aad u wanaagsan, balse lagu xadgudbay. Geesiyaasha reer Koonfur Galbeed way ku adkaysteen go'aankooda, dib ayayna ugu laabteen magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen waa casuumaad heer saraa u sameynaya ciyaaryahanada iyo macallimiinta xulka Koonfur Galbeed. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya oo ku guul daraystay inuu hakiyo amba joojiyo Koonfur Galbeed, tartankuna hadda dhadhankiisa Koonfur Galbeed ayay ahayd, waa ayna baxday. Sidaas ayuuna tartanku xiisihiisa hoos ugu dhacay. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore intaan gudagalo waxaa kaa codsanaya like sarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ugu dambayntii, magaalada Baydhabo waxaa gaaray ciyaaryahanadii xulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu xumeeyey magaalada Muqdisho. Dhibaato ayaa loo geystay iyagoo marti ah, oo reer Muqdisho waxay noqdeen dad aanan dhaqanka waxba ka aqoon iyo sida loo soo dhoweeyey martida. Tiro laba jeer ayay ahayd oo dhibaatadaani loo geystay Koonfur Galbeed. Keliya dhibaatadan markii la yidhaahdo iyaga ayay gaar u tahay, ilaa iyo haddana waa la garan la'yahay sababta arrintaani ka dambaysa. Xulka Koonfur Galbeed xalay waxay la kulmeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo doonaya inuu ku qanciyo inay iska ilaawaan wax walba oo dhibaato ah oo loo geystay, xalna la heli doono, balse aysan ka bixin magaalada Muqdisho oo ay tartanka sii ciyaaraan. Balse ciyaaryahanada oo aan niyad hayn waxay u sheegeen guddoomiyaha aynaysan suurtagal ahayn iyagoo ciyaaryahana ka mida xulka ay dhaawac yihiin inay iyagu ciyaaraan oo aysan wax niyada u hayn guud ahaan tartanka, taas oo markii dambe keentay inuu la garwaaqsado guddoomiye Aadan Madoobe. Waa ay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxayna tageen Baydhabo. Si weyn ayaana loo soo dhoweeyey. Caleemo qoyan ayay dadka u ruuxeen, dadkuna waxay yidhaahdeen ku soo dhowaada magaaladiinnii oo la idinka jecel yahay.